Wasaaradda arrimaha diinta Galmudug ayaa ku baaqday in lasoo xiro nin ku sugan magaalada Gaalkacyo oo ay sheegtay inuu faafiyey sawirro uu kaga been abuurayo nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug iyo Wasaaradda Amniga, ayna qayb ka ahaayeen kulanka wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sheekh Mursal Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Bashiir Cusmaan Guuleed iyo wasiir ku-xigeenka amniga Mahad Xasan Maxamuud, ayaa looga hadlayay nin been abuur ka sameeyey sawir uu ku sheegay inuu yahay kii Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ninkaasi oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyn, wasiir Mursal iyo wasiir ku-xigeenka amniga ayaa ka digay gefka uu u geystay ninkaasi suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyagoona sheegay in sharciga la horkeenayo.
Maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah dowladda dowlad goboleedka Galmudug in aan ka hadalno arrin baraha bulshada ayaantan ama hameenadan ugu dambeeyey ku soo caanbaxday, oo ah nin wadaad sheeganaya oo Gaalkacyo ka hadlay oo sheegay, Gaalkacyo jooga, oo sheegay in sawir intuu soo qaatay uu yidhi waa sawirkii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas ninkaas sidaan sheekada ku hayno, sida xadiidka rasuulku baa wuxuu ahaa, qof baa aakhiru zamaanka soo bixi doona, qofkaasi wuxuu dhihi doonaa qur-aankan akhrinayaa, markaasaan waxay raaca waayahayaa, axaadiistan akhrinhayaa waxay u raacaan waayahayaa, wax kalaansan samaynhayaa, markaasaan atbaac ku helhaya. Sidaasoo kale taageero la mid ah nin khuraafaad ku raadinaya oo sawir inta soo qaatay oo meel dhigay oo bacgeliyey yidhi waa nabigii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas waxaan dadka islaamka u caddaynaynaa, ummadda Galmudugna u caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaynaa inay tahay wax diinka bax ah, aan Ilaahay bannaynin, diinta rasuulka lagula gafahayo, waxaasna wax sal iyo raadla aysan ahayn.
Anigoo ah wasiir ku-xigeenka amniga, arrinta hadda uu ka hadlay wasiirka arrimaha diinta ee maamul goboleedka Galmudug, waxaan arrintaas si toos ah iyo si hooseba u faraynaa laamaha amniga Galmudug inay qabtaan ninkaas. Anugu hadda dhihi maayo waa culamo, waa shaydaan baan leeyahay, maxaa yeelay qof culamaa oo Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa waxaas kuma hadleen, mana u soo bandhigeen. Qof iimaan leh waa qof aan iimaan lahayn. In wax laga qabto baan degdeg ku faraynaa laamaha amniga, taliyaasha ciidamada, kuwa booliska, kuwa nabad sugidda, si degdega in lagu qabto shakhsigaas, tilaabo sharci aan laga qaado, iyadoo la horkeenayo maxkamadda cadaaladda si loo waafajiyo sharciga diinta Islaamka iyo kan dawliga wuxuu ka qabo.
Dhanka kale, waxay ugu baaqeen dowladda dhexe in ninkan u gufay suubanaheenna haddii u gudbo dhanka dowladda, isaga iyo cid walba oo ku aragti ah wax laga qabto, sharcigana la horkeeno.
Sidoo kale waxaa baaq dowlad goboleedka Galmudug uu u dirhayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo cid kasta oo awood u leh, haddii ninkaas waxaas diinka baxa ku hadlay uu isku dayo inuu xaggooda u baxsado, ama dad badan oo fikraddaas ku waafaqsan oo nabigaas cusub oo macmalka ah sheeganaya uu ay ka soo baxaan deegaanadooda, in ay qabtaan, gacan bir ahna lagu qabto, fikraddaas guracanna laga hortago.
Waxaan baaq u dirayaa laamaha ay qusayso oo wada shaqayntu naga dhexayso dowladda federaalka, sida wasaaradda amniga, in ay tilaabo sharciga ka qaadaan lacalla hadduu usoo baxsado shakhsigaas dhinacooda oo ay ka hortagaan, uusan fidnaynin ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaan diyaar unahay in ummadda Soomaaliyeed ka qabanno. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa dowladda federaalka oo aan baaqa ugu dirayno inay tilaabo sharciga ka qaadaan hadduu xuduudooda soo galo oo usoo fakado dhinacooda. Midda labaad, waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed ee ka mudaharaadaysa, ee qaylinaysa, ee qaar baarlamaanku ka hadlayey oo aad u qaylinaysay oo lahayd war Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, war Qalbi Dhagax shaksi dembiye kala galay bu, laakiin shaksigan Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay maxaa looga hadli laayay? Maxaa looga mudaharaadi laayay? Maxaa looga maarata qaylin laayay? Maxaa loo tusi laayay ummadoo dhan?
Waxaan leenahay dadka danaha siyaasadeed laysan ku dabaqin danahooda siyaasadeed arrin aan waxba ka jirin, arrimaha xaqa ah laga hadlo.
Wax laga qabto, sharcigana la hor keeno. Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.